Halkaasaa markaa subaxii markuu waagii beriyey, habeennimadiina roobkaasu da-ay, habeenkuu dhan nebigu ducaynayay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa dhacday markaa bidaayat alqitaal wa intisaar almuslimiin, dagaalkii oo bilaabmay iyo gacanta sare oo dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Waa sax. Markaa bisha Ramadaan dagaallo badan baa dhacayo. Haddaad taariikhda baadhaan, macaarigta bisha Ramadaan dhacay, Beder baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa fatxu Maka. Makana nebigu wuxuu furtay maxay? Bir Ramadaan buu furtay Maka. Waxaa kaloo ka mid ah dagaalkii Tataarka lagu jebiyey. Tataarka dagaalkii lagu jebiyey maxaa la odhan jiray? Cayn Jaaluut. Cayn Jaaluut isna Ramadaan buu dhacay. Marka waxaa kaloo la sheegay Xatiin. Xatiin yaa garanaya? Macrakatulxatiin hay Salaaxudiin ku jebiyey kiristaanka ama saliibiyiinta ku jebiyey, ina bir Ramadaan bay ahayd bay culimadu yidhahdeen. Marka waagii markuu bariyey, nimankii mushrikiinta ah waxay yidhaahdeen marka mubaarasa mana gaalada cid hanooga, muslimiinta cid hanooga soo baxay. Markaasaa waxaa soo baxay niman ansaara. Ansaar baa baxay, saddex nin oo ansaara. Waxaa gaalada laba ninoo walaala ah iyo inanay dhaleen. Waa Cutba binu Rabiica, xal waynu soo marayna. Cutba wuxuu ka mid ahaa, Cutba binu Rabiica yaa garanay meel aynu kusoo maray Cutba binu Rabiica? Haye, Xajarul Aswad, afartii nin, afartii oday Xajarul Aswadka qaadee go-a darafyada qabsaduu ka mid ah. Marka waxaa ka soo baxay Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Cutba, Cutba binu Rabiica, Cutba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica iyo Waliid binu Cutba, oo inuu adeeru yihiin, mid dhalay midna adeeru yahay. Raggaasaa baxay. Markaasay ansaar, niman ansaara soo baxay. Markaasay war maxaa ahayde? Markaasay ansaar qaar ansaar dooni mayna, iska noqda yidhaah, niman fiican baa tiin. Ee waxaan raggii Maka ka yimi maya, raggaan ilmaadeerka ahayne, hebel iyo hebel iyo aynahum, raggaas xagay qabteen? Markaasay soono, yaa Rasuul Allah, xidhan idinla mubaarasoon mayno, waa idna diidaan annaga. Markaasuu nebigu wuxuu saaray Xamse bin Cabdilmutalib wa Cali bin Abi Taalib wa Cubaydata bn Alxaarith ayaa nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, oo iyaguna dee laba ninoo ilmaadeera, waxay marka laba ninoo ilmaadeera iyo adeerkood. Cali bin Abi Taalib iyo Cubaydat bn Alxaarith waa ilmaadeer, Xamsena adeer buu yahay. Nebigu saaray. Dee wixii dhacay markaa waataynu ogeyn. Ilaahay nasriga siiyey. Markaa waxa weye dadka muslimiinta dagaalka dhexdiisii dee malaa'ig baa soo degtayoo Ilaahay suuratu Anfaal iyo suuratu waxa weeye suuratu Aala Cimraan meel Ilaahay wuxuu yidhi: yarawnahu milayhim ra'ya alcayni wallahu yu'ayidu binasri man yashaa. Gaaladu markay muslimiinta soo ay arkeen, yarawnahu milayhim, labanlaab bay u arkayeen ra'ya alcayn, isha aragtida marka laga eego. Muslimiintii waa badatay badatay, masay noqdeen soo ma ahayn gaaladu 1000, 2000 bay muslimiintu noqdeen. Haye, suurat Anfaalna Ilaahay wuxuu yidhi: wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Wayuqalilukum, Ilahay waa idin yareeyey, tiradiinni baa la yareeyey. Halkaana Ilahay wuxu uhi yarawnahu milayhim. Waa laba aayadood cajiiba. Waxay mufasiriinta waxaa loo jamcinayaa bay yidhaahdeen, markay sheedda ka arkeen gaaladu ay muslimiinta isha xagga fog ay ka soo arkayeen, wayuqalilukum baa dhacdayoo Abujahal baa wuxuu war nimanku waa 100 ama waa 80, aynu qabqaban si gaaladu usoo lugo-aan. Dee markay soo dhexgalan la isdhex galayna, yarawnahu milayhim ra'ya alcayn, maca sogsogtii galoolkii ayaa saxaabadii noqday, way yaabay. Ya dhirtii waa codaysa, ma maqli jirteen? Ya cajiib baa dhacay. Ya saxaabadii rasuulka ridwaanullahi tacaala calayhim boqolaal bay noqdeen marka. Ya dabeedna waxaa dhacday dee saxaabada qaar way arkeen malaa'igtii dagaalamaysay, dagaal ku jirta waa arkay. Saxaabada wuxu dhaha nin gaalo eryanaayay ayaa waxaan maqlay uqdum Xayzuum, Xayzuuma horuu socday la leeyahay. Markaasaa gaalkii waa horteeda mise warrafanaya, nabar baaba ku dhacay wejigiiba marka lamarki weyne kaga yaala, wuu madoobaaday. Markaasuu nebigu wuxu uhi markii uu yahay Xayzuum baan maqlay, uqdum Xayzuum iyadoo la leeyahay. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haa, waa madadki, waa gurmadkii samada afraad ka yimi ahayn buri kuwaasi. Xayzuum ama malag magicii ha noqdo ama faras magicii, samada afraad kuwii ka yimay ahaayeen. Adoo nimankii gaalada ahaa Ilahay macbuudku waa jebiyey. Axaadaasa dhacday markaa u baahan in hoosta laga xariiqo waxaa ka mid a wuxuu yihi Cabdiraxmaan bin Cawf wa axad alcasharati almubashariina biljanna. Cabdiraxmaan bin Cawf yaan la ilaawi, wa axad alcashara almubashariina biljanna ayaa wuxuu yidhi: anoo dagaalkii ku jira oo safkii fadhiya ayaa midigtayda eegay, mise inan yar baa iga xiga, haddana bidixdaan eegay, mise ku yar baa iga xiga. Markaasaan baqday buuri, shaki wallahi Allah kuu sahlo ya riyaa laba yar baa hareeraha kaa maray. Wayda marka isaga lasoo dhaafay cidda ku xigaa waayo, ila ninkiisii waa soo dhaafaya, kana ninkiisii adiga kaagii saddexdaas adiga kugu kulmaya.
Markaan waxoogaa furinta ku jirnay wuxuu yidhi, dagaalka waxoogaa socday ayuu igu yidhi, ku yaro xaggan iga adeero, ayna Abujahl? Soo ninkan waa nin iga horreeyey buu yidhi anigaba. Abujahl baa u daydeeyey. Yaa camaa, ayna Abujahl? Maasaan ku maxaad ku falaysaa? Maasuu yidhi, waxaan maqlay berigii Maka inuu nebiga dhibi jirayoo wallaahi maanta kala hadhi mayno ilaa midkaya dhinto. Kii kalena isna sidoo kale ayuu yidhi, yaa camaa, ayna Abujahl? Markaasaan kuli, waa uu joogaa, maxaad ku falaysa? Masul waan dilayaa maanta ninkaa waxa weeye kadabkiisaan goyn. Maxaa laga qaaday? Culuw lhimma, alhimma alcaaliya. Labadan yaryar waxay yidhahdaan kala hooyay ahaayeen, waxaa la kala aabba ahayn, lakin islaan baa hooyadu Cafraa baa la odhan jiray. Mucawad iyo Mucaad, Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucawad ibnu Cafraa. Dabeedna adu wuxuu goor Abujahl nin laf weyn buu ahaa, qaro weyn, muuqaal weyn. Wuxu uhi markaa sheedaan ka arkay Abujahl oo adbaar qabmoodo ciidankii dhexda. Marsan ku daaka saaxibuka, ninkay weydiinaysaan wakaa seefahay hararaa kala yaaceen buu yidhi. Waa laga waabwaabiyey, waa laga waabwaabiyey, waxa laga waabwaabay markii dambe adu waa la gaadheenoo ninkii dhib weyn bay gaadhsiiyeen, dhulka ayay ugu tuureen. Markii dambe kii nabiga iyagoo seefi la yaacay, yaa Rasuul Allah, waxaan u dilnay Abujahl, waa dilnay Abujahl, waa dil. Markii dambe dee Abujahl oo rafanayo oo sakaraadka hayo, waa kii Mucaad saxaabi Cabdullahi ibni Mascuud ayaa dul yimi. Markaasu Abujahl, riyaa Abujahl, maanta ma halkanaa taalla? Maantana waa halkan, shalayna rasuulka ad madheer dusha ka saaraysa isagoo tukanaya, ya rasuulka Kacbada sujuudsan ayuu madheer soo qaadan sida tiimka mase nabiga dusha ka saareen calayhi salaatu wasalaam, maantana halkanaa taalla. Maalintaana wuu ogaa Cabdillahi ibni Mascuud, wuxuu waan baqdo waa lagu dili baan isin markii nabiga waxaa qurunka ay saarayeen. Markaasuu Abujahl wuxuu yihi marka wayxaka yaa ruwayci alghanam, alla cawadaad maanta badaad Abujahl ag joogto dhintay, adinkii adhiga noo raaci jirayo, wallahi maanta meel salaad gaadhay, marka meel weyn baad gaadhay. Marka hadda waa runtii markii dambe adugu saxaabiga Mucaad inuu ahaa baan filaya dagaalka lagu dilay, oo waxa baadi doonay inankiisa Mucaawiya la yidhi aabaha waxaa la yidhaha Cikrima bin Abi Jahl. Abujahl inankiisii yaa maqlay aabaha waa la dilay. Marka ciddii dishay safuuftii ka dhex nin dagaal yaqaana buu ahaa. Dee labadii inan Mucaad iyo Mucaawid mid buu dilay, inuu Mucaad inuu ahaa aan u malaynayo ku dilay marka dagaalka dhexdiisa, oo dagaalka kama uu bixin. Marka raggii meesha dhowr iyo tobankii nin meesha lagu dilo ka mid ahaa saxaabigaasi. Waxyaalaha kaloo dhacay waxaa ka mid ahaa dayn markaa dadkii gaalada ah markii shadar madar midba meel uu cararay, afarta beenaja ay u kala yaaceen, inay markaa ay ka dhacday dee waxa weeyaan haniimadoodii in la urursado, oo deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood uu dul deganaado meesha masiibadu ay ku dhacday gaalada la kala la yidhaahda. Markaa waxa weeyaan qaliib god lagu guray, markaa meydkoodii lagu ururiyey halkaa godka. Nebigu uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, wixii Ilaahay noo ballan qaaday waa helnay, idinku wixii Ilaahay idin ballan qaaday ma hesheen? Isagoo sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ku yidhi. 70 baa laga dilay wax ku dhow oo gaalaa, 70 nolol baa lagu qabtay, 70 markaa gaala nolosha ayaa lagu qabtay. Intoodii kale markaa waxa weye iyagoo markaa habqana ayay magaaladii Maka ay galeen. Ninba maalin buu soo galay, oo waxay yidhaahdaan nin la odhan jiray Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umaya, Safwaan bin Umayata binu Khalaf baa la odhan jiray, oo ninkii Bilaal ciqaabi jiray aabi inankiisi ayaa nin la odhan jiray markaa Macmar oo firdhado raggaba ka dheereeyo, soo nin dheereeye ah, dadka fulayduna aad bay u dheereeyeen baa la yidhi. Ya ninkaasoo fadalcada oo markaas aan meelba ku hakan, waa meel waa ilaa 400 oo kilomitr wey ya ayaa soo galay Maka. Markaasaa la ciidankii ka warramayso, ciidankii wuu jabay. War muxuu leeyahy? Wal ciidankii ka war, ciidankii waa jabay buu yihi. Marka hebel ka warrano hebel dhimayo, hebel ka warrano hebel dhimayo, markuu kala joojinba waayey ayuu yidhi nin Safwaan baa wuxuu yidhi, war ninku malaa waxbaa ka yara si eh, bal waxaa ku tiraa ninkan ma garanaysaa? Ninkan waa Safwaan. Markaasay ku kan ma garanaysa? Masu yidhi hayo waa Safwaano, wallaahi aabihii walaalkii markii la dilay waan arkayay buu yihi. Marka waa Safwaan, ya walaalkii aabihii baa halkii la isdul dhigay, waana runtii waa la dilay. Marka walaalkii aabihiiba inta nolol lagu qabtaa markaa la dilay, markii dambe oo saxaabada qaar ka mid dileen. Markaa khulaasadu taasaa dhacday. Deedna maxaa dhacday? Nimankii Quraysheed in go-aan bay qaateen. Go-aankaasi wuxuu noqday in aan loo barooran horta dadkaa la laayay, inaan loo barooran waa qodob weeye. Qodobka labaad, hantidaa ciidanku isagoo difaacaya ku maydhayna in loo laga diyaarsado dagaal sanadka dambe wax lagu dagaal galo. Markaa Abu Sufyaanna wuxuu nadar ku galay inaanu maydhan sanadka, aanu maydhan ilaa uu soo aaraya. Markaa raggii waxay dhahdeen markaa Uxud Shawaal buu dhacay, bisha Shawaal waynu arki doonaa, Shawaal bilowgeedii buu dhacay, Shawaashii dambe weeye ee sanadkii markaa saddexaad hijriyada.
Kana Ramadaan buu dhacay. Markaa dee sanad iyo googo ayaa u dhexeeyey. Abu Sufyaan bin Xarb waxay dhahan sanadkaa madaxiisa biyo ma taabsiin, isaga oo markaa doonaya markaa dee markaa u ciishoonaya waxaa dhacay ka ciishoonaya. Hase ahaatee waxyaalaha dagaalkaa dee cajiibkee dhacay waxaa ka mid ahaa nimankii Quraysheed ee ahaa hormoodka ahaa ee sharka horgalka u ahaa in dhammaantood la laayay oo birta laga aslo. Maalintaa markaa ay waxa weeyaan ay madheen. Hogaankii Quraysheedna uu kusoo baxsaday ayo Abu Sufyaan bin Xarb. Waynu arki doonaa laba dagaaloo dambeba Abu Sufyaan baa hogaaminayey, waa Uxud iyo Khandaq, labada Abu Sufyaan baa markaa hogaaminayey. Fawaaid fara badan baynu markaa dee dagaalka markaa ku sugan. Fawaaidda waxaa ka mid ah in waxa weye dee qaswada sababtii ay u dhacday ay ahayd iyadoo muslimiintu ay doonayeen safarkaa Quraysheed ama hantidaa Quraysheed marka inay helaan. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya dadka xarbiyiinta ee gaalada mumtalakaadkoodu, xoolahoodu, dee dadkan muslimiinta la dagaalamaya in Ilaahay subxaanahu watacaala markaa u xalaaleeyey. Sida oo kale waxyaalaha ku sugan waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam si markii loo idmay markaa loo fasaxay dagaalka in waxa weeyaan uu ku dadaalaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee inuu nimankaa gaalada ah uu markaa edbiyo ee muslimiinta soo qaxiya markaa soo saaray, hantidii muslimiintu ay lahaayeen iyo waxoodiina ay markaa ay usoo noqdaan. Nebigu had iyo jeer wuxuu iltisaami jiray mabda'u shuura maca asxaabi fi kulli amrin laa nasa sharciyin fiih. Meesha haddaan nas sharci aanu jirin oo aayad aanu kusoo degin, dee nebigu waxa lagu washaawirun fi lamri baa lagu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa la tashan jiray. Markuu la tashadana rasuulku wixii talada markaa ay u muuqato ee lagu go'aamiyaa la qaadan jiray. Waxaa kaloo laga qaadan rasuulka calayhi salaatu wasalam tasarufaadkiisa qaar baan dee tashriic ahayn oo nebigu calayhi salaam ijtihaadiya oo ahaa markaa aan tashriic ku dhisnayn. Ee rasuulka saxaabada qaar baa su-aalo weydiin jirayoo iminka Axbaab binu Mundir oo kale wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ma waxyi baynu halkan ku degnay mise dagaal iyo qorshe? Markaasuu nebigu: waa dagaal iyo qorshe, waxyi kumaynaan degin. Waxaa ka mid a Bariira, markay odaygeedii isqabteen ee nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi Bariira, odaygu ka daba calaacalay, wuxuu nebigu ku yidhi: Bariira, maad odaygaada aad raacdin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad miyaad i faraysaa? Wuxuu miyaa ku fari maayo, waa erge baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanaya dee saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday markaa u ilaalinayeen inay markiiba cariish iyo meel nebiga calayhi salaatu wasalam ciidanka ka ilaaleeyo, isaguna ku nabadgalo in rasuulka markaa loo dhisay. Waxaa kaloo laga qaadanaya tadaruca Ilaahay in laysu dhuldhigo had iyo jeer marka arrinina qabsato, arrintaas in xagga Ilahay markiiba loo cararo. Nebigu habeenkii dhan waa ducaynaayo ilaa uu nebigu islaawo go'y uu ka dhacay, go'y digta ka saarna oo Bilaal Abubakar intuu go'y u qaaday uu yihi: yaa Rasuul Allah, kugu filan intaas, kugu filan, Ilaahay waad barid, Ilaahayna waa kuu dhabaynaya waxaad weydiisatay, yaa Rasuul Allah, intaa ku jooji, in nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abubakar. Marka arrimahaaga hadday jeer ducaadu meel weyn hagaga jirto oo marka waxay nagu dhacaan inaynu markaa waxa weeyaan ka qayb wax weyn ay ka noqoto Ilaahay subxaanahu wataala baryadiisu. Ilaahay dagaalkii Beder dadka muslimiinta wuxuu soo diray malaa'ig, malaa'igtaasoo markaa dee ka garab dagaalamaysa. Saxaabada qaarna markaa indhahooda waa arkeen. Malaku Jibriil baa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalam, wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, kayfa ahlu Badrin fiikum? Dagaalka Beder ragga galay ka warran. Markaasuu yidhi: waa kuwa noogu fadli badan. Markaasuu yidhi: annagana malaa'igtii Beder gashay waa kuwa ugu fadli badan. Marka dagaalkii Beder malaa'igta gashay waa kuwa marka ugu fadli badan buu yidhi. Marka malaa'igta rasuulku wuxuu la hadlay ahlu qaliib saynu sheegnay. Sida oo kale waxaynu daynayna nebiga ijtihaad u bannaay wixii aan nas lahayn, waanaynu soo aragnay. Markaa halkaa sheekhu sawir khariidad buu idin siiyey. Marka waa khariidadaa, waa la arkayaa baan filayaa. Khariidaddaa waxaa ku qoran markaa xagga sare Madiinati Nabawiya, waxaa kaloo ku qoran xagga hoosena Makat Almukarama ayaa ku qoran. Beder meeshuu ka dhacayna markaa way caddahay. Markaa fallaadha akhdarkii Madiine ka soo baxday waa saxaabadu waddadii ay soo mareen. Fallaadha akhdarkaa ama dhibcaha akhdarka ahee waxa weeyaan Madiine ka soo baxay Beder yimi. Fallaadha markaa midabkeedu markaa waxa weeyaan casaanka ahee Maka ka soo baxday Beder usoo baxdayna waa ciidankii gaalada Abujahl uu watay. Fallaadha kalarkeedu taa uu ka duwan yahay ee xagga badda waxaa akhdarkii Baxrulqalsam ay ku qoran tahay waa Baxrul Axmarki, waa baddii casayd weeye oo baddan xaggeennan markaa ku taalla. Fallaadha markaa dheer ee socodka dheer samaysay ee xaggaa ka timi markaa qarsoon ka timi, meel qarsoon bay ka timi, meesha qarsoon waa Shaam weeye, ardu Shaam intay ka timi badda xeeligeeda martay ee Maka xaggaa ka soo gashayna waxa weeyaan waa nimankii la odhan jiray markaa waa safarkii Quraysheed weeye, waa safarkii 1000-ka faras ka koobnaa iyo 40-ka nin. Markaa khariidaduna warkeedu waa caynka, wuxuu kuu sawiray adariiq ilaa Bedrin, Beder sida markaa loogu yimi oo markaa muslimiintu siday ku yimaadeen iyo gaaladu siday ku yimaadeen iyo waddadii Beder Abu Sufyaan siduu uga duway. Waddadan Beder waxay ahayd Waddo lagana sii dhaansado. Ceelasha Beder meel buuraleyay ku yaaleen, laba buurood dhexdood bay ku yaalaan, oo marka waxay iska dhulkan saxaraa shabahay, ciidda marka xeebaha oo kale leh ayay ku yaalaan. Marka ceelasha waana lagu nasan jiray. Awrta Shaam ka keenta rarka lagaga yara dhigiyo lagu nasan jiray. Marka safarada dhaadheer la gelinayo awrta, inta rarka laga rogo ayaa waxoogaa la yaro joojiyay intay nasanaysa waxna cunayaan. Kadib baa marka haddana rarka mar labaad lagu tiiriyaa oo waxa weeyaan la raraa, iyadoo la kaashanaya dadkii markaa deegaanka ahaa. Markaa dagaalkii Bederna waa kaa. Waxa uu sheekhu inoogu xigsiiyey dagaal la odhan jiray qaswatu Bani Qaynuqaac. Iyadana insha Allahu tacala darsigeena dambe ayay, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aynu markaa qaadan doonaa. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.